Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa. Subax wanaagsan aniga ayay ii tahay, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, qolo walbaba siday u tahay. Aad iyo aadaan idiin salaamay. Warar muhiimahan saaka idiin hayaa oo aad iyo aad muhiim u ah oo meelo badan taabanaya oo dhinacyo badana. Inta ka horeysa waxaan kaa codsadaa dee share-tii iyo like-tii iyo wixii xilguntada kaa codsan jiray oo garabkiisa ku taagnayd oo dowladda cusub aan ku taageeraynay, Xasan Sheekh Maxamuud oon ku garab taagnayn oo sida mutadawacnimada aan ugu shaqaynaynay ayaan kaa codsadaa anigu mar walbaba. Ha iga ilaabin. Haddaan xataa anigu kaa ilaabo, adigu ha iga ilaabin. Wararkaan idiin hayay saaka ayaa waxay taabanayaan dhinacyo badan. Warka ugu horreeyoon saaka idiin bilaabi doono, taliyaha General Odawa, taliyaha ciidamada militariga Soomaaliyeed, ayaa wuxuu tegay deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya ay wadaagaan ama Itoobiyaba ku yaala, Laba Baar meel la yidhaahdo oo ay Soomaalidu degan tahay, deegaanka Soomaalida Etoobiya degan yihiin. Ninka sheegan kara oo soo jeediya arrintaas waa Xil Guntade. Waxaan la hadlay Qoorqoor iyo ninkan la yidhahdo Cali Guudlaawe. Waxaan ka codsaday inay xadkooda ilaalsadaan iyagoo kaashanaya walaalahooda New Police oo nimankan la yidhaahdo Al-Shabaab oo cadowga ah ummadda Soomaaliyeedna kala reebay si wada jira isaga difaacaan ayaan ka codsaday Hirshabeelle iyo Galmudug. Adugu 3 maalmood ka hor ama 4 maalmood ka hor live aan soo galay ku jirtay, si xoog lahaan ula hadlay. Waxaan ku idhi haddii dhankaasaa la inka jira iyo Xarar Dheere iyo ilaa iyo Ceel meeshii maxay ahayd, meeshii nimanka waxay isla degi jireen ayaa Al-Shabaab inka jirtaa, ilaa iyo Xamar ku gey, calooshaas inka haysataa, hadday dhabarka dambena inka harto inka marto, Galmudug waa la qabsada ee la socdaan ku idhi. Hirshabeellena waa la qabsada oo Beledweynaha laga celcelinaya oo nabad shaha lagu cabayo iyo isheeg iyo meelo badan oo lamida aad arki doontiinaan ku yidhi. Taladeedii way qaateen si wada jira, isagoo hogaaminaya ciidamo Hirshabeelle ah iyo ciidamo Galmuduga iyo taliyaashii ciidamada Galmudug iyo Hirshabelle ayuu saaka wuxuu kulan oo aad iyo aad u weyn oo ballaaran ay ku yeesheen New Police-ka tuulada Laba Baar ama degmo inay tahaan u malaynaya. Laba Baar degmaa loo wadaa, weli tuulo weeye, degmaa laga dhigaya insha Allahu tacaala. Meeshaas ayuu General Odowaa kula kulmay New Police-kii isagoo hogaaminaya Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaana lo isku afgartay si wada jir ah in looga difaaca Al-Shabaab, annagoo ilaalsanayna xadka nagala dhexeeya walaalaheena Etoobiya iyo xadka maaragtay Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexeeya, ayadoo si wada jira annagoo Soomaaliya aan wada ilaalinayno oo new qaybna New Police tahay, qaybna ay Galmudug iyo Hirshabeelle tahay. Guul iyo gobonnimo Odawaa dhiiranaanta uu ku dhiiraday saakay inuu taga meeshaas waan soo dhaweynayaa. Anigu hadda ka hor aan soo jeediyey, 4 maalmood ka hor, waxaan ku yidhi Qoorqoor iyo ninkaan la yidhaahdo iyo Cali Guudlaawow, meeshaas haddiina tala ka qaban adinkaa tala linka qabanaya. Nimankuna waa meeshay kasoo gelayaan Beledweyne buuraheeda, waxay soo marayaan Feerfeer dhankeeda. Feerfeerna waa looga adkaaday, eber aa looga dhigay nimankan, raqdooda iyo ruuxooda laga booday. Gaadmaa weliba lagu qabta iyagoo meel ka gudbiya, waadi meel la yidhaahda ka gudbiya oo waadiya oo duleedka Feerfeer ah. Marka sidaas awgeed waxaan soo jeedinayaa in la iskaashado, nimankaasna la iska dhiciyo. Odawaana heshiiska uu saaka la soo gelayo New Police isagoo hogaaminaya Hirshabeelle iyo Galmudug inuu soo adkeeyo, ka miro dhaliyo. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.